Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto eedeysane Marshaale Cabdulle Xuseen oo magaalada Baardheere ku dilay marxuumad Ceeble Qorana Daahir, dhaawacna u geystay Saciid Ismaaciil. Eedeysanaha oo ka tirsan ciidamada qalabka sida kuwooda ka howlgala magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa dhageysiga maxkamadda ka qaybgalay saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada dowladda, maamulka degmada, eelada marxuumadda dhimatay iyo midka dhaawaca. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxaa la horkeenay rag ku eedeysan inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dambiyo kala duwan lagu soo qabtay.
Ujeedo eed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed oo loo yaqaano Ceynaashe, 26 jir ah, ina Caasho Maxamuud Faarax, ku dhashay Ceergaabo, degmada Baardheere, ka tirsan dugsiga tababarka ee degmada Baardheere. Shiimooy Nicmooy Shiikh Katiin, 22 jir ah, ina Xafeey Xaydar Keerow, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baardheere, lana deganaa Gaduudow iyo Nuurow Bishaar. 3, Nuurow Bishaar Cali Xasan, 35 jir ah, ina Kadiilay Isaaq Xuseen, ku dhashay Qansax Dheere, degan degmada Baardheere. 4, Maxamed Ibraahim Waarow, 20 jir ah, ina Xaliimo Yomow Axmed, ku dhashay degmada Baardheere. 5, Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, 21 jir ah, ina Badiyo Qabooba Geelle, ku dhashay Baardheere, gaar ahaan Geelbeete, degan Baardheere. Dhammaantiin waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Eedeysanaha koowaad, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed Ceynaashe, adigu waxaa lagugu eedeynayaa si gaar ah inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan tahay qaybta qaraxyada. Waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad laba qarax gelisay xarunta dugsiga tababarka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmadan Baardheere, taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2021-da, kuna qarxisay qaraxyadaas ay ku geeriyoodeen: 1, marxuum Dable Jadiid Cabdi Aadan Yarow Ibraahim, ina Dahabo Cabdi. 2, marxuum Dable Jadiid Axmed Ibraahim Faarax, ina Mustafa Maxamed. Waxaana qaraxyadaas ku dhaawacmay: 1, Dable Jadiid Cabdinaasir Aadan Isaaq Gaduudow, ina Xabiibo Aadan. Dembigaasoo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Eedeysanayaasha qaarkood ayaa maxkamadda ka hor qirtay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay diideen eedda qaraxyada iyo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Waxaa fadhiga maxkamadda xeer ilaalinta ay kusoo bandhigtay cadeymo muujinayo eedaha raggani iyo dembiyada loo haysto.
Sidaas awgeed, maadaama maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal, qiraallo, codad iyo fiidiyoyaal muuqaal ah oo ay ku qiranayaan dembiyadooda, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa in eedaysanaha koowaad lagu qaado qodobka 434, 221, qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale eedaysanayaasha labaad, afaraad iyo shanaad maxkamadda ay ku qaado qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maadaama 5 sano uu shaqaysanayay, cid maanta dhehaysa dhibaatuu ii geystay ama Shabaab la shaqeyn aan maxkamadda horteeda la keenin. Maxkamadda sharaftahay waxaan ka codsanayaa, maadaama xilligaas uu ahaa nin yar, maxkamadda horteedan uu ka caddeeyey, asigana in loo diro xarunta dhaqan celinta. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaale Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Gabagabadii, garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed. 2, Shiimoy Nicmooy Shiikh Katiin. 3.
Nuuro Bishaar Cali Xasan. 4, Maxamed Ibraahim Waarow. 5, Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, oo dhammaantood xafiiska xeer ilaalinta si wadajir ay ugu soo eedeysay in ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dhegeysiga dacwadooda halkan ayaa ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonta. Wabilahi towfiiq. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Maxamed Ite, Hirshabelle TV, Jowhar.